Aqoon isweydaarsi ku saabsan kaalinta xarumaha fikirka iyo cilmi baarista ay ka qaadan karaan horumarinta iyo qaabeynta siyaasadda guud ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS ee Jaamacadda Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay aqoon-yahano iyo xeeleeryaal ka kala socday jaamacadaha dalka, xarumaha fikirka iyo cilmi baarista, ururada bulshada rayidka, saxaafadda iyo guud ahaanba waxgaradka Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan waxaa weheliyey daahfurka warbixinta 2018-ka ee xarumaha fikirka iyo cilmi baarista ee caalamka ka jira. Warbixintan oo ay sanad kasta diyaariso jaamacadda University of Pennsylvania ee ku taala dalka Mareykanka. Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ISOS ee Jaamacadda Muqdisho wuxuu sanadkan ka mid noqday xarumaha cilmi baarista ee Afrika ugu wanaagsan. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa waxaa furay kusimaha gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Maxamed Xasan Nuur.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ka kooban dhammaan qaybaha bulshada dadkeenna dalkeenna. Waad mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan kulankan ay jaamacadda inoo ku martiqaatay iyo macadka ISOS, oo siduu Injineer Cabdistaar sheegay aan arrintaas muhiimka ah inagoo rajaynaya Ilahi subxaana watacaala inooga baryana. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynaya inuu barnaamijka noo furan yahay. Wixii ku saabsan ka hadalka ciwaanka aan sugaynay, akhyaaru khubara oo macadka saaxiib la ah ayaa inoo soo jeedin doonta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Xeeldheerayaasha goobta ka hadlay ayaa intooda badan isku raacay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay hal meel isugu yimaadaan sidii ay u soo saari lahaayeen cilmi baarisyo wax ku ool ah.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo ISOS iyo macadka kaloo mataqaanaa jaamacadda Muqdisho ka mid ah oo ku guuleystay inay ka qayb noqdaan ama ka mid noqdaan rankingka ama mataqaanaa codka loo qaaday hay'adaha fikirka ah ee adduunka ka shaqeeya. Kulley waxaa la ii weydiiyey inaan ka hadlo laba qodob oo macnaha muhiim ah oo ku saabsan doodan maanta aan isugu imaanay, ku saabsan think tanks iyo mataqaanaa waxay qabtaan iyo shaqadooda iyo muhiimadda ay leeyihiin. Su-aasha hore la weydiiyey inaan ka jawaabo waxay mataqaanaa yani think tankska maxay muhiim u yihiin mataqaanaa dadka macnaha sida badan ka shaqeeya siyaasadda, yani policy makerska mataqaanaa, ama ahaadeen kuwa executive ha ahaadeen ama ahaadeen kuwa mataqaanaa law makerska ama mataqaanaa baarlamaanka jooga ha ahaadeen. Kulley su-aashaas macnaha jawaabteeda kulley iyadoo kooban waqtigan hayso weydiin waxay tahay mataqaanaa kulley waxaan qiraynaa mataqaanaa marka hore think tanks ama hay'adaha fikirka ah waa hay'ada muhiim ah, macnaha waa institutions macnaha aada muhiim u ah.
Sidaa ogtihiin amba aan aragnay, xarumaha cilmi baarista waa finimo cusub adduunyada kusoo kortay, xoog leh. Haddaad aragteen amba aad si fiican ula socotaan, 1951-dii ayaa intoodii 90% xarumaha cilmi baarista adduunyada ay soo samaysmeen amba ay abuurmeen.
Waxaan u mahad celinaynaa macadka ISOS iyo Jaamacadda Muqdisho oo suurtogeliyey, Ilaahna u fududeeyey inay hawshan wanaagsan ee quruxda badan ay qabtaan, in ay intaasoo hay-ado cilmi baaris caalamka la daraaseeyey iyagu ay ka noqdaan kaalin.
Dhaqaalaha, social researchka iyo dhammaan mashaakisha ku hareereysan waddankaas. Saa daraaddeed marka halkaas waxaa ka dareemaysaa xiriirka ka dhexeeya daadejinta aqoonta. Yacni markii hore aqoontu waxay ahayd mid ku xiran keliya jaamacadaha ama iskuullada ku xiran.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.